Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo warkii ugu farxadda badnaa u soo yeerisa shacabka Soomaaliyeed, iyada oo sheegtay in Disembar sanadkan lasoo saari doono lana iibgeyn doono shidaalka Soomaaliya. Erdogan oo ka hadlay waxyaabo badan iyo sidoo kaleba xogaha kusoo kordhay ayaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo bandhigi doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena, haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay 50 askari oo sirdoon loo tababaray isla markaana dhowaantan kusoo qalinjibiyey magaalada Talaabiib, iyada oo dib ay ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaan idin baahin doonaa saaxiibayaal. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka May sanadka 2026. Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Turkiga hogaamiyahooda ugu sarreeya Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, isaga oo dhinaca kala taageeray arrimaha qodista shidaalka Soomaaliya. Erdogan ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in arrimaha Soomaaliya ay tahay mid muhiim u ah islamarkaana hortimin u leh dowladda Turkiga, isaga oo dhinaca kale sheegay in warkii ugu weynaa ay u soo yeeri doonaan ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah in dhowaantan dalkaasi uu iibgen doono shidaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya taariikhda ay martigeliso. Warar madax bannaan oo dhowaantan ka soo baxaya Turkiga ayaa sheegayay in dowladda Turkiga ay sidoo kale qodi doonto qaybo kale oo shidaalka Soomaaliya ah, hase ahaatee marka ugu horreeya ay soo saari doonto ilaa iyo saddex ceel. Erdogan oo dabcan hadlay waxa uu yidhi: markii ugu horreysay maraakiib Turki ay leeyihiin ayaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan meel ka baxsan Turkiga, waxa uu ka soo saari doonaa shidaal. Tani waa guul weyn oo dalkeennu uu gaaray, waana guul weyn oo ciidamada badda ee Turkiga ay gaareen. Intaa kadib waxa uu raaciyey: Turkiga waxa uu kaalin weyn iyo taariikh muuqataba uu ku leeyahay dib u dhiska Soomaaliya. Dhowaantan dalka Soomaaliyeed waxaan geen doonaa wax walba oo karaankeena ah, innaga oo soo saari doona shidaalkii ugu horreeyey, kadibna iib geen doona Disembar sanadka 2026, iyada oo lacagaheeda dalkaas ay ku laaban doonto Febraayo 2027. Tani waa tallaab weyn oo Soomaaliya ay hore u qaaday, xilli dhinaca kale Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in marka ay soo saaraan saddexdan ceel shidaalkiisa oo gaaraya 30 bilyan oo fuusto, in dib ay ugu laaban doonaan kaalmo kale iyo qodista shidaalo kale oo kheyraadka iyo beriga iyo badda intaba ah, taas oo ka dhigan in dowladda Turkiga ay dib u soo saari doonto shidaal kale marka ay dhammayso shidaalka hadda ay qodista ku wado ee dhanka Hobyo laga qodayo. Maraakiibta Turkiga ayaa subax walba waxaa la sheegaa inay waardiye ka hayaan diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ee F-16 iyo kuwo kale oo Turkida uu leeyahay, taas oo ka dhigan in Turkiga ay si weyn awooddooda ay sare ugu qaadeen Soomaaliya, sidoo kalena ay muujiyeen kaalintay kaga aadan tahay xawaaraha soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleba wararka hortibinta leh sida in Soomaaliya ay yeelato dal weyn oo dabcan ka madax bannaan wax walba oo gumaystaha ah. Warar kale ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in Soomaaliya ay iyaduna ay sugayso marka shidaalkan la soo saaro in dib loogu soo celiya lacagaha, kadibna ay soo saarato ama ay samaysato maraakiib shidaalka qoda ama waxyaabo kale oo dabcan dalkan muhiim u ah, sida shirkado iyo laamiyo la dhiso. Tanina waa mid ka mid ah fursadaha ugu weyn ee dalka uu yeelanayo. Markii ugu horreysay Erdogan si cad oo aan gambasho lahayn wuxuu u sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga ay yihiin laba dal oo walaalo ah, mar walbana kheyraadkooda ay ka shaqayn doonaan, wax kasta oo dhibaato ku ah ama liddi ku ah Soomaaliyana Turkigu ay dhibaato ku tahay. Dowladda Turkiga ayaa sanadkii 2021 waxay ciidamadii ugu horreysay ay keentay gudaha Soomaaliya, iyada oo xilligaas Rajab Tayyip Erdogan uu yimid, waxaana tan iyo xilligaas ay si hagar la'aana kaga shaqeysaa arrimaha Soomaaliya, sida ciidamada, soo saarista shidaalka, dhanka amniga iyo sidoo kaleba kor u qaadista saanada military, taas oo hadda Soomaaliya kaalin weyn ay ku yeelatay, dunidana ay kaga saramartay. Si kastaba, Turkiga waxaa lagu xasuustaa dabcan arrimo waaweyn, sida inuu kaalinta shidaalka Soomaaliya uu wax weyn ka qaatay iyo inuu taageero baaxad leh u muujiyo Soomaaliya. Hase ahaatee, warkii ugu farxadda badnaa ayaa u soo yeeraya.
Shacabweynaha Soomaaliyeed marka la gaaro 2027, markaas oo markii ugu horreysay taariikhda dhaqaalo kheyraadka Soomaaliya laga sameeyey ay dib ugu soo laabanayso gudaha dalka, iyada oo la eegi doono siday u maamulaan hay-adaha dowladda ee qorsheynaya in kaalintan iyagu ay difaacdaan, sidoo kalena ay kaalin weyn oo Soomaaliya ay raalli ku wada tahay laguna qanacsan yahay ay ka sameeyaan. Dhinaca kale, markii ugu horreysay 50 askari oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib maalmo badan oo ay ku sugnaayeen magaalada Talaabiib ee dalka gumeystaha Yahuudda. Inkastoo Israa'iil xalay ay qarow la seexa weyda kadib heshiiskii dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, haddana Talaabiib waxa ay sii wadaa gargaarka militari iyo midka dhaqaale ee Somaliland ay siinayso. Waxaana dhowaantan ciidamada Somaliland ku biiray 50 askari oo saraakiil ah, dhowaantanna lagu tababaray magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Sida wararka qaar aan ku helayno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqan la socota, waxaana ay muujinaysaa kaalin deganaan iyo mid firfircooni ah, iyadoo oo wadamada dunida oo idil markhaati kaga dhigaysa faragelinta qaaban ee dabcan Israa'iil. Inkastoo Somaliland iyaduna ay ku doodayso inay tahay dal madax bannaan, shakhsiyadnay u leedahay gaarista heshiis walba oo ay doonayso. Ciidamadan oo 50 askari gaaraya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana ay ku biirayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida kuwa sirdoonka iyo kuwa kale ee militariga, kuwaas oo dabcan iyaguna aqoontii ay ka keeneen Talaabiib ku biirinaya ciidamada kale ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhinaca kale dhowaantan waxa uu gaari doonaa magaalada Talaabiib, halkaas oo dabcan la doonayo in lagu soo dhoweeyo ama uu xarigga ka jaro qunsuliyadda Israa'iil ay ku lahaan doonto Somaliland, taas oo dabcan safiir u magacaawday, isla markaana la dejin doono dhulka loo yaqaano dabcan dhulka barakeysan ee dhanka Falastiin, iyadoo Talaabiib ay ka fogaanayso in caasimadeedu ay geyso, maadaama ay doonayso in aqoonsi ay u hesho dhulka gumaystaha uu gumaysanayo, gaar ahaan dhulka barakeysan ee walaalaha Falastiin ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaas tegi doona bishan lagu guda jiro ilaa iyo dhammaadka bisha kale, waxaana la filayaa in halkaas uu ka xarig jaro munaasabad ballaaran oo uu doonayo inuu xarigga kaga jaro dhanka dabcan qunsuliyadda ay ku leeyihiin dhanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii dambe Israa'iil iyo Somaliland xiriirkooda ayaa sare u kacayay, waxaana jiray walaac xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka muujinayso, inkastoo Somaliland ay ku doodayso inay leedahay akhtiyaar mar walbana ay awooddo inay la heshiiso cidda ay doonayso. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii aad hore inala jirtona, muuqaalkan like sar oo sii share garay, saaxiibadana la wadaag. Mahadsanid.